Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeennii technology-ga, fasalka form two. Ardayay, waxaan u guda jirnay unitka saddexaad waan ku baranaynay spreadsheet. Waxaana kusii guda jirnay lessonka afar, lessonka saddexaad waan ku baranaynay working with data, inaan la shaqeyno datada. Waxaana kusoo dhawaataan lessonka saddexaad qeybtiisa afraad. Lessonka saddexaad qeybtiisa afraad wuxuu nooga bilaabi doonaa to delete a row or column, sida loo delete gareeyo row amase column. Excelku markuu wuxuu ku siinayaa hab fudud oo aad ku delete karto columnka amase rowga that you no longer need, kuwaasoo aadan u baahnayn amase hadda aad u baahnayn ayaa iska samayn kartaa inaad iska deletid. Si aad marka u sameydo habkaasi oo deleting row or column ah, waxaa select gareydaa rowga amase columnka aad doonaysid inaad delete gareydo. Waxaad tagtaa tabka home tab, click waxaa siidaa commandiga delete, click c. Marka waxaa kusoo bixi doona options kala duwan. Optionskaas ayaa waxaa ka doonaysaa marka delete row ama column kaa doorato. Selected row will be deleted. Haddaad row doorato, waxaa delete doono rowgii aa u baahneyd, and this around in the will it shift. Marka waxaa la sameyn doonaa in lasoo shift gareeyo rowgii ka hooseeyey, in lasoo shift gareeyo. Si aa u sameydo, arday, row iyo column inaad delete gareydo, columnkii ama rowgii aad deletaysa markaad soo doorato, commandigan delete ayaa dooranaysaa. Row haddaad deletaysa, row ayaa dooranaysaa. Column haddaad deleteysana, column ayaa dooranaysaa. Waxaan qaadanaynaa markaan hiding, hide oo rows and columns, in la qariyo columnska iyo rowska in la qariyo. Marka sidee loo qariyaa? Waxaad select garaysaa columnka aad u baahan tahay inaad qarido, kabacdina waxaad right click the column and then select hide. Columnka ayaad right click dhehaysaa, then waxaad sameynaysaa hide ayaad dooranaysaa. The column will be hiding and Excel will show you the green column line. Marka Excelku wuxuu ku siinayaa green column line kaasoo u taagan in booskani laga qariyo column uu ka qarsan yahay. To unhide column, waxaa select garaysaa both sides. Waxaa sameynaysaa marka waxaad columnska labada dhinac ka xiga columnkii aad delete ayaa select garaynaysaa, the hiding columns. Markaad select gareydid kadibna waxaa sameynaysaa to hide rows and columns. Marka si aad marka columnkii iyo rowgii aad u qarido, aa usoo muujido, tusaale ahaan kaleeto kan markaa qarinaysid, columnkan ayaad right click dhehaysaa, kadibna hide ayaa ka dooranaysaa. Unhide markaa rabtidna waxaa waa kan iyo kan isla dooranaysaa, si column dhexda ku jiro maqan loo soo celiyo ayaad u dooranaysaa. Marka waxaa jiro hab kaleeto oo loo qariyana waa jiraa, inaad format tagto, hide and unhide tagto, kadibna hide column amase hide row amase hide sheet, midka aad u baahan tahay ayaad dooranaysaa. Waxaa jiro wrapping text and merging cells, in text wrapping lagu sameeyo, merging cells, cellskina la isku furo. Wrapping text waxaa la yidhahdaa text, tusaale ahaan oo kaleeto text ayaa waxaa sameysay in waxaa rabaa inuu hoos imaadaa rabtaa. Wrap marka waxaa waaye textiga, tusaale ahaan kaleeto linekii ayaa inta ku eg, maadaama wrapping oo kale intaan kale wrapping text and merging cells inaad qortaa rabtaa, wrapping ayuu godkii ku egyahay. Marka text in waxaa rabtaa marka meeshan hoose la keeno, marginna meeshan hoose la keeno, cells la soo hosgeeyo. Habkaas waxaa la marka wrapping text. Marka saa text u wrap garaydo, text wrap feature, featurekan text wrap will automatically modify cells row height. Wuxuu si automatic u bedelaa marka rowga heightkiisa u bedelaa. Marka allows cell content to be displayed on multiple lines. Marka wuxuu u ogolaanayaa marka inay soo muuqdaan lines kala duwan. And merge text features allows you to combine a cell. Marka merging wuxuu ku ogolaanaya inaad cell combine ku sameydo adoo empty cells to create one large cell. Marka dhowr cell isku oo empty ayaa isku furaysaa si loo abuuro marka cell weyn amase god weyn si loo abuuro. Habkaas ayaa la isticmaalaa.
Marka si aad u wrap text u wrap gareedo, waxaa sameynaysaa textiga aad rabtid, cellskii want to wrap. Marka waxaad dooranaysaa marka godadka aad rabtid inaad wrap ku sameydo oo aad ballaarido amase aad heightkiisa aad weynayso si automatic ah. Tabka home tab ayaa tegeysaa, amase tab ereyga waxaa la dhihi karaa carab ayaa la dhihi karaa. Carabka home tab ayaa tegeysaa. Kabacdi waxaad dooranaysaa text wrap ayaa ka dooranaysaa. Command la yidhahdaa jiro, commandigaas. Marka text wrap ayaa dooranaysaa. Text will be wrapped in the selected cell. Textigii marka wuxuu sameynaya uu wrap gareysmi doonaa, cellkii aad dooratona ka wrap gareysmi doonaa amase uu ka round gareysmi doonaa. Marka textigaas aad dooratay, haddaad text doorato, cell doorato, aad wrap doorato, marka textigaasi aad dooratay wrap ayaa lagu sameyn doonaa oo waxaa waaye uu is hoos imaan doonaa, amase lines kale ayaa uu samaysan doonaa, ama si kale aan u dhahnay heightka ayaa la ballaarin doonaa si line kaleeto loogu diyaarin karo. Okay, marka haddaan soo qaadan tusaale, marka meeshan waxaa ku qoran Microsoft Excel. Excel waxay sameeyey marka inay ka baxday xadkii ka baxda moodaa. Marka wrap markii la doorto, halkaas ayaa la doorto text wrap. Text wrap markii la doortay, waxaa dhacday marka in Microsoft iyo Excel la is hoos keenay. Marka habkaasi ayaa waxaa la yidhahdaa text wrap ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa la diidaa tusaalahaan kaleeto line hadda u baahdo inaan wax kala sii qoro, markii qarkan la tago wuxuu sameynaa wixii kaleeto meesha hoose ayay imaanayaan. Mar kasta oo wixii ay isku filnaan laba erey meesha markay isla qaadin labadii erey waxaa la sameyn doonaa hoos loo deji karaa. Marka haddii Excel in oo kale inta way qaadaa, laakiinse haddii wax kale lagu daro, wixii kale marka waxaa ma qaadayso. Marka waxaas kaleeto ayaa la wrap garayn doonaa, waxaana la geyi doonaa qaybtan hoose ayaa loo soo wareeji doonaa. Waxaa jira marka merge cells using the merge and center command. Waxaan la isticmaali doonaa inaan merge sameyno, isku furno cellal, dhowr cell isku furno si cell weyn aan u sameyno. Marka inta badan waxaa la isticmaalaa marka tusaalahaan oo kaleeto dhowr cell inay hal ciwaan markaa u sameydo u baahan tahay, korkooda ayaad hal godow weyn ka sameysanaysaa ama hal cello weyn. Markii merge cell, centerna waxaa waaye marka centerka in wax looga qoro. Tusaalahaan kaleeto waa isku furtay, geeskan haddii loo soo qoro ma qurxoon. Marka centerka in wax uga qorma ayaa qurxoon. Haddii marka farta ay la eg tahayna saa la ekaysiyaha, haddii cabir dhaxan ay noqotona labada gees ayuu cabir isla sima ama cabir isla mid ah ayuu ka banay doonaa. Marka merge and center saa u sameydo, waxaa select gareedaa rangega aad u baahan tahay inaad merge u sameydo, isku furto. Tabka home tab ama se carabka home tab ayaa tegeysaa. Merge and center command la yidhaha ayaa jiro. Commandigaas ayaa dooranaysaa. Selected cells will be merged. Marka cellskii ku doonay ayaa la merge gelinaya, and text will be centered. Textigiina bartamaha ayaa la geyi doonaa oo dhexda ayaa lagu aadi doonaa. Marka waxaa waaye command aad iyo aad loo isticmaalo. Marka tusaalahaan kaleeto Excel ayaa inta lagu qoray, intan Excel lagu qoray. Hadda labadan kan iyo kan kana qurxoon. Tusaalahaan kaleeto Excel 1 iyo 2 ayay ciwaan u tahay. Maadaama 1 iyo 2 ciwaan u tahay, haddii halkaas la geeyo, that means Excel waxay ciwaan u noqonaya, 1 u noqonaya. Marka waxaa la sameysay in labadooda ciwaan ugu noqoto, labadii godob ka korida ayaa la isku furay, kadibna merge centerka ayaa lagu aaday. Okay, marka u baahanaa marka inaan sameyno merge, markaan doorto automatically kan waa la isku furi doonaa. Marka meesha marka waxaa kusoo kaaga soo bixi doona marka waxa la yidhaahdo alignment ayaa jira. Marka alignmentigan kaa caawinaya marka tusaalahan kaleeto haddii godku uu god weyn uu yahay, alignment wuxuu kaa caawinaya kan gees ayuu ku geenayaa, kan dhexda ayuu ku geenayaa, kanna wuxuu ku geenayaa centerka. Midna waxaa waa leftiga, midna right. Saddexdan waxay ka shaqeynayaan kor, dhexda iyo hooska ku kala geenayaan. Marka waxaa waaye markaas kadib adaa sii kala habaysanaya. Laakiin markuu saan yahay, automatically saan saa sidii sax ah kugu sameynayo oo waxaa waaye merge qurux badan ay kugu sameynaya. Activitygan marka waxaa la rabaa inay ardayda ay kasoo shaqeeyaan. Waxaa lagaa rabaa inaad soo furato open Excel workbook. Waa inaad soo furtaa kow horta, waa waxaa laga rabaa inaad furto workbook cusub. Waxaad doorataa columnka ama cellka H6, micnaha columnka H rowga lixaad dooro. Waxaana ku qortaa your school name, magaca iskuulkaaga. Kadib waxaa tagtaa clear the content in row 3, rowga saddexaad. Waxaa la rabaa inay haddii xogta kugu jirto clear garay. Qodobka saddexaad waxaa waaye delete column B. Qodobka afraad, delete, waxaa delete gareedaa columnka B. Columnka B iska delete adoo isticmaalayo cut and paste mid ka mid ah or amase drag and drop. Waxaa move gareedaa content of row 3. Row 3 content ku jirta waxaa rabaa inaad cut iyo paste Adoo mid isticmaalayo amase drag and drop isticmaalayo, waxaa move gareydaa marka row three xogta ku jirta. Waxaa sameydaa inaad meesha ka wareejido oo anada meel kale aad geyso. Qodobka lixaad waxaa waaye, adoo isticmaalayo use, waxaa isticmaashaa fill handle isticmaal to put M in cells 3 ilaa iyo D2 ilaa iyo D10 ayaa waxaa la rabaa kelmadda M inaad dhigto micnaha. Marka adoo isticmaalaya fill handle, waxaa put dhigtaa xarafka M godadka D2 ilaa iyo D10. Waxaa waaye D3, D4, D5, D6, D8, D9 ilaa iyo D10 laga soo gaarayo. Waxaa dhigtaa kelmad xarafka M dhig. Marka adoo isticmaalaya inaa caadi u qorto lama hal marna qortaa la rabaa, fill handle la isticmaalaya. Casharkeeni hore haddaad lessonkan qaybtiisii saddexaad ayaan jeclahay inaan kusoo qaadanay. Marka qaybta saddexaad haddaad dib u laabato waa kasoo helaysaa. Okay, practice, waxaa practice garaysaa auto fit column width for the entire workbook. Waxaa practice garaysaa lagu leeyahay inaad si automatic ah inaad columnkii widthgiisa aad u bedeshid, adigu bedelayo entire workbook oo idil columnska ku jira inaad widthgiisa si automatic inaad u bedeshid ayaa idin lagaga baahan yahay. Waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad lagaga baahan yahay waxaa waaye modify the row height for rows. Marka waxaa laga rabaa inaad bedesho rowga cabirkiisa ama heightkiisa inaad bedesho adoo bedelayo 6 to 10, waxaa ahay 6 ilaa iyo 12 waa bedeleysaa. Ilaa iyadana waxaa sii bedeleysaa 22, waxaana ka dhigaysaa 30 pixel ayaa ka dhigaysaa, cabirka 30 ayaad ka dhigaysaa. Waxaa laga rabaa pixelkiisa inaad 30 pixel ka dhigto, heightkiisa inaad bedesho. Qodobka sagaalaad waxaa laga rabaa delete row two, waa inaad deledaa rowga labaad, inaad deledaa lagaga baahan yahay. Number 10 waxaa waaye inaad soo gelido column to the left of column G, column G dhankiisa bidix inaad column cusub soo gelido ayaa lagaga baahan yahay. Columnkaasi waxaa marka u bixinaysaa magac. Waxaa leedahay markaa magaca waxaa ka dhigaysaa marka secondary school in cell G2. Marka G2 ayaa markaas waxaa sameynaysaa marka inaad ayuu kasoo muuqan doonaa. Marka waxaa sameynaysaa tab, waxaa qortaa secondary school cell G2. G ayaad gelida soomaano, G-da hoosteeda laftigeeda waxaa gelida, waxaa soo gelidashay G2 ayaad tegaysaa. Marka G2 da cusub ayaa waxaa ku qoraysaa marka secondary school ayaa ku qoraysaa. Okay, qodobka 11aad waxaa hubidaa G2 still selected and use wrap text. Marka waxaa sameydaa inaad hubiso in G2 ay weli kuu dooran tahay, kadibna waxaa sameydaa wrap text isticmaal. Wrap text waxaa sameynaysaa soo ahaan secondary school sidoo kaleeto waa meel dheer, xod dheer waaye, inaad wrap sameydo oo is hoos imaato inaad ka dhigta ayaa laga baahan yahay. Qodobka 10aad waxaa waaye inaad qarido columnka F. Columnka F ayaa lagaga baahan yahay inaad hiding inaad ku sameyso. Marka waxaan soo qaadanay sida column ama row loo delete gareeyo. Column haddaad delete gelinaysid, haddaad row delete gelinaysid, columnkan aad tusaalahaan kaleeto waxaa samayn kartaa cell, waad dooran kartaa. Cell haddaad doorato, waxaa sameynaya hal column ama hal row ayaad delete kartaa. Marka haddaan inta doorto, marka waxaa waaye intaas aan doorto, micnaheedu waxaa waaye inaad delete gareyn karto cells, hal row inaad delete gareyn karto. Haddaan sameeyo inaan dhowr xabo isla doortona, waxaan samayn karaa inaan dhowr xabo isla delete karo. Hadda markaan intaan doorto optionkii aan soo furo, marka waxaa iga qari doonaa inaan column aanan delete karin, sababto waxaa wax ii dooran ayaa waxay yihiin rows. Haddaan rowskaas delete taabtana, waxaa waaye way bixi doonaa. Okay, columnskana sidaas lamid ayaa u dooran kartaa. Waxaa sidoo kale delete kartaa qayb ka mid ah cellskaaga ayaa delete kartaa adoo dooranayo cells, adoo dooranayo. Sheet haddaan doorto, waxaa that means waxaa waaye sheetka ayaa delete. Tusaale kale haddaan another sheet meesha ku darsado, sheetkan sheet two waa, sheetkan sheet one waa. Haddaan marka sheet two inaan delete u baahanahay, sheet two ayaan dooranaya, kadibna waxaa leeyahay sheet two delete, halkaas ayaa sheetkii ku baxaya. Marka habkaasi waxaa waaye habka deletingka loo sameeyo oo documentiga looga delete rowski, columnska, cellka iyo sheetkaba loo. Hadday sidoo kale waxaan baranay, waxaan cashar soo qaadanay in column la qariyo. Tusaale kale columnkan D oo kale inaan qariyo markaa u baahanahay, right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan ka dooranayaa hide ayaan dooranaya. Hide markaan doorto, waxaa columnkii wuu baxaya, laakiin meeshii calaamad ayaa kasoo muuqanayso oo C e E ayaa isku xigsan, columnkii D ayaa meesha ka muuqdo, ka maqan ayay muujinaysaa.
Qaab kale ayaan samayn karayaa jiro inaan sameeyo. Qaabkan waxaan isticmaali karaa formatkan waa isticmaali karaa. Haddaan doorto meeshaan hiding, kadibna aan dhaho hiding columns aan doorto, ayadana waxaa waaye wuu qarinaya. Markaa rabti inaad soo muujido, waxaa isticmaalaysaa inaad select gareedo labadooda, select gareedo, kadibna waxaa sameynaysaa, waxaa leedahay unhide ayaa leedahay. Hide marka hore ay ku ahayd, kan waxaa leedahay unhide. Marka wuu soo muujinaya. Haddaan saan u doorto, haddaan iraahdo labadooda, marka aan iraahdo meesha u hooseedo waxaa ku qoran unhide ayaa ku qoran. Haddaan wax yar kor u qaado, haddaan wax yar kor u qaado si ardayda uu uga muuqdo, waxaa dhigi karnaa marka right click, waxaan leenahay marka unhide. This is unhide. Unhide markaan doorto, waxaa waaye columnkii qarsanay wuu soo muuqanaya. Rowgana sidoo kaleeto right click ayaa dhigi kartaa, hide ayaa dooran kartaa si lagugu qariyo, unhide-na waa dooran kartaa si lagugu muujiyo. Ardayda, sidoo kale waxaan soo baranay inaan sameyno wrap text, inaan sameyno iyo merge and center. Wrap text waxa waaye inaan textigii wrap gareyno oo qayb kamid a aan soo muujino oo naga qarso. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaan inta ku qoro, aan ku qoro intaan ku qoro tusaale ahaan oo kaleeto Microsoft Excel markaan qoro, that means waxaa waaye Excel, Microsoft Excel waxaa waaye qayb kamid a ayaa qarsan. Haddaan marka aan doorto wrap text, haddaan doorto marka ardayda, si wrap loo sameeyo, wrap text loo sameeyo, text ayaa dooranaysaa. Marka calaamadaas waxaa waaye, hadda waxaa waaye aniga shashada ayaa iisoo yar. Haddii shashada la balaariyo, wrap text ayaa ku qoran. Marka wrap haddaa ku dhufato, wuxuu sameynayaa inuu ishoosgeeyo ayuu kuu sameynaya. Marka qaabkaas waxaa leedahay wrap text. Soo ahaan marka sanaan intaan ku qoro, sanaan kale waxaan qoray students list. Markaan qoro, intan aan ka dhigo, sanaan kaleeto aan ka dhigo no, aan kusoo diiwaangelinayo numberka ardayda, tusaale number 1, number 2. Halkaana aan ku qoro name. Meeshaan waxaa waaye, okay, student t ayaa ka dhiman, student. Okay, name. Intan haddaan ku qoro sanaan kaleeto address, aan ku qoro address, waxay noqonaysaa marka student marka waxay ka tahay intaan ay ciwaan u tahay student list, intaan ay ciwaan u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay intaas god inaan merge ku sameeyo oo isku furo. Waxaan sameynaya intaan ayaa dooranaya merge. Markaa dhaxa waa intii waa isku furmaya. Marka intaan waxaa waaye ciwaan ayay waxay u tahay intaan. Marka waxaan sameynay hal cell ama hal god oo weyn ayaan sameynay. Arday, cashirkeenii maanta intii inagu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.